Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel walba dunida afeed ka joogtaan. Soo raa asxaabi, halkan ila socoto wacan bebtina subscribe channelka ilaa gareeya, share gareeya. Waraa jiri doona dee kulamo waaweyn baa dhici doona maanta. Haddaa dulmar kulamada dhici doona, Talyaaniga Napoli waa ciyaareysa, Roma ciyaareysa oo Jose Mourinho haddii lagaa badiyo dee gidhod baa lagu dhawaala baranayaa. Marka Jose Mourinho inta tabak soo dus Romelu Lukaku ku Lukaku baa laga yaabaa siduu kooxda Roma ugu biiro saan buu cadaranayaa. Marka odaga Jose Mourinho dee Europa League ciidaha wax walba uu sameeya dee kaalmaha calwaraabi joogan 10aad iyo malaas bay joogaan. Marka Roma waxay diidaysaa in hoos aado. Marka odaga in la buri doono bay u badantay, laakiin dee inay guuleysan karaan baa koox yar bay la ciyaareen. Kooxda yar haddii kaa badiso waxaa shaqadaada waa ku weynaysaa. Marka Jose Mourinho macalin weyn waa ninka oo kooxa badan soo maray. Dhanka kale Bayern Munich baa ciyaareysa. Ninka Harry Kane dee gooldhalinta ku guuleysa dhahay, isla ahaan dee xidig baa usoo baxay oo koox kale ka u ciyaara. Marka odayga gooldhalintii in lagu qabsado waa la doonayaa. Marka kooxda kooxiisa, laakiin inkastoo uu gool asigu dhalinayo Harry Kane, horta Harry Kane oo gool dhalin maba arkaysidba meel ba xulkiisa dooda u dhalinaya, kooxdiisa u dhalinaya. Marka Bayern Munich iyada loo soo inay guuleysan karto. Premier League, xiisaha Premier League, horyaalka ugu xiisaha badan qaanada Yurub waa Premier League dee. Liverpool iyo Brighton waa kulan cajiib ah, iska day kooxaha kaloo yararka ah. Liverpool iyo Brighton baa ciyaaraya. Liverpool ogtiin inay qaateen red card kulankii la ciyaarayeen Tottenham, waxay doonaysaa inay guuleysato. Marka reer Liverpool iyagaa la soo Klopp dee caqliga ku dilayaa dadka. Macalin waxay haystaan, macalin karti leh, macalin maskax leh, macalin dee macalin dhaafa dee. Hee Liverpool wallahi macalinka waxaas dhahos ayaga waa laga badin, waa cid isdhehaysid xirtan fakanayaan. Xalay cashirka Manchester United baa baratay oo inkastoo Manchester United kooxaha comeback ay sameeyay ku jirto xilli dambe oo xilli dambe fagta ku jiraan. Horta guusha Manchester United ay gaartay ilaa hadda waa la hadal hayaa dee meel walba. Onana waa la caynaya, Onana waa la dhalinayaa. Marka Onana dee ka kacbu ku noqday kooxda Manchester United. Dhanka kale Manchester City Arsenal baa ciyaaraya. Arsenal Manchester City kulan adag, kulanka waa lagu sugayay, maanta baa la ciyaari doonaa Arsenal iyo Manchester City. Dee waxaa loo saadaalinaya kooxda Arsenal oo Manchester City kii guuleysta. Dadka wax saadaalay Manchester City u saadaalinaya 100% inay guuleysan karto. Marka anigu gab baan ka reer Arsenal laguma degdegi karo. Mikel Arteta kooxiisa laguma degdegi karo. Pep Guardiola kuma degdegi karo. Arsenal iyo Manchester City saa u daawanaysaa. Tii soo laga badiyo waan ka jafayaa dee, tii badisna ciyaarta waan ku tuurayaa. Marka waa kaas asxaabta muuqaalka isha subscribe ilahay leegalaya muuqaalka muuqaal inta kun daro saas iyo nabadgelyo.